Waxaan rabnaa cadaalad. Waxaan ku celcelinaynaa, waxaan rabnaa cadaalad, cadaalad, cadaalad baan rabnaa.
Runtii dhacdadan waxaan odhan karnaa waa dhacdo beegsiya, waa saxafiyad gabadhaasi, mana mudnayn runtii in sidaasi ay wax u dhacaan.
Inta ogaalkayga boolisku way wada ogyihiin, macalaa taliyaha boolisku wuu ogyahay, laakiin laamaha kale oo cadaaladda ka codsananaa in askarigii dhibkaa geystay la mariyo sharciga.
In intii la dilay oo la xiray oo jeel la geliyey askari yara uu siduu doono ka yeelay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta shirkeena jaraa'id ee wariyaasha Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxa uu daaran yahay dhibane cabashada naga soo gaartay, maadaama wariyaasha aan nahay, walaasheen Suways Gaceyte oo ka mid a wariyaasha Puntland, oo ka mid a gabdhaha firfircoon ee Garowe ka howlgasha. Waxaa dhibano ka nahay, sidaad horay qoraalkeeda aad ugu aragteen baraha bulshada, booliiska Puntland iyo sidoo kale maxkamadaha. Innaga oo wariyaashii ah, innaga oo ah xirfadlayaal shaqo, innaga oo bulshada ugu shaqeyna duruufo adag iyo weliba xaalado kala duwan, sidaa daraaddeed haddana waxaa dhibano ka nahay oo cabasho naga timid booliiska Puntland oo ahayd hay-addii sharciga, hay-addii waxa weeye ee ilaalinaysay, loogu talagalay inay sharciga ilaaliso, loogu talagalay inay ku dhaqanto sharciga. Si gaara weliba waxaan cabasho ka nahay saraakiisha booliiska, gaar ahaan saldhigyada booliiska. Waxaan sidoo kale cabasho ka nahay maxkamadihii loo dacwoonayey oo ay bulshada u dacwoonaysay oo ay u tagay cadaaladda loogu tegayay. Sidaa daraaddeed wariyaasha maanta halkan jooga, gaar ahaan Suways oo iyadana halkan joogta, waxay si qoto dheer uga hadli doonaan dhibaatada soo gaartay, taasoo ah handadaad, xarig, cagajuglayn iyo sidoo kale dhibaato kale oo jireed oo waxa weye jirkeeda soo gaaray loo geystay, taas oo aan sharciga ku habbooneyn, qawaaniinta iyo sidoo kale shuruucda kale Puntland u degsanna aysan suurtagal ahayn in qof shacab ah oo waxa weeye aan dembi lahayn oo aan wax dhiba geysan in waxa weeye waddada isagoo maraya gaarigiisa la joojiyo, loo handado, la xiro, haddana la dhibaateeyo. Booliiska Puntland waxaan ognahay in caqabado ay ka jiraan saldhigyada booliiska, si gaara saldhigga Garowe. Haddii aad tagtaan waxaad ku arki doontaan dhibaatooyin loo geysanayo dadka shacabka ah. Maxaabiista meesha ku xiran yihiin haddii aad aragtaan, waxaad indhihiina kusoo arki doontaan dhibaatooyinka ka jira iyo tacadiyada. Wariyaashii haddii ay saa uga cabanayaan oo dhibaatada loo geysanayo, maxaa u malaynaysaa marka shacabka, qofka shacabka ah ee waxa weeye aan codka lahayn, ee aan isdifaaci karin? Annagu kaamarada intaa soo hor istaagno, sida hadda walaasheen xaqeeda ugu doodayno, ayaan waxa weye isku difaacayna. Laakiin qof shacab ah oo aan dhibaato waxa weeye aan hubaysnayn, markii shaatiga dowladda loogu hanjabo, dhibaato weyn ayay leedahay. Waxaan uga baxayaa hadalka wariyaasha iga dambeynaya. Waxaan baaq u dirayaa taliyaha booliiska Muumin, waxaan sidoo kale baaq u dirayaa madaxweynaha, baarlamaanka, xafiiska xuquuqul insaanka. Waxaan ugu baaqayaa in arrintan ay si qoto dheer uga hadlaan, gacanta lagu soo dhigay sarkaalkaasi dhibanahaan u nahay oo waxa weye walaasheen Suways Gaceyte dhibaatadaasi ay soo gaartay.
Waxaan rabnaa cadaalad. Waxaan ku celcelinaynaa, waxaan rabnaa cadaalad, cadaalad, cadaalad baan rabnaa. Booliskii cadaalad waa ka soo weynay. Kiiskan muddo bilooyin u socdaa. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leenahay, dadkii aad xilalka u dhiibatay cadaalad xumaan ka dalbanaynaa. Suways waa gabar, sharafteedii, cirdigeedii baa lagu xadgudbay. Nin ajnabiyaa jirkeeda garaacay oo nabaro u geystay. Dhaqan Soomaaliyeed iyo mid diinaba ma iyo diinba ma ahaba in gabar Soomaaliyeed oo wadankeeda amni ku haysata oo gaarigeedii wadata oo shaqadeedii ka soo baxday inta lagu xadgudbo oo cabtooy lagu sheego in haddana la garaaco, la jir dilo, la xareeyo, kiiskeedii cabtooy laga soo koobo, saa ku dhammaado, jawaabna loo waayo, sheelana lagu gasho. Waxaan rabnaa cadaalad, cadaalad, cadaalad baan rabnaa.
Magacayga waa Shiine Cabdi Axmed oo ka mid ah bahda warbaahinta Puntland, gaar ahaana gobolka Nugaal, Garowe. Halkan maanta waxaan isugu nimid in aanu ka hadalno dhibka gaaray walaasheen Suways Gacayte oo ka mid ah bahda warbaahinta Puntland, gobolka Nugaal, gaar ahaana Garowe. Hadal badan u bixi maayo. Waxaanu leenahay boolisku waxaa la yihahdaa waa saaxiibka bulshada, warbaahintuna in dhowaala saaxiib ayay ahayd, sida taliska booliska iyo warbaahinta Puntland baa dhowr jeer aan hor sheegnay. Laakiin hadda dhibkii waa uu bilaabmay baa moodaa. Waxaanu codsanaynaa dhibka gaaray walaashin Suways Gacayte oo socday muddo dhowr bilood, gaarin laamaha kala duwan ee cadaaladda, maxkamadaha iyo booliska intaba. Waxaanu codsanaynaa kiiskaas In dib loo eego madaxweynaha dowladda Puntland, mas-uuliyiinta taliska ciidanka booliska, dhammaan xogtan ay gaartay oo laga dharagsan yahay. Waxaanu rabnaa in arrintaas jaha loo bixiyo, kiiskaas lasoo dhoweeyo, dhibka walaashan gaaran laga garaabo. Taliska ciidanka booliska ayaanu cabashadaa ka qabnaa. Waxaan rajeynaynaa in arrintaa ay ka soo garbixi doonaan, walaashana dhibka gaara meel madala halkaa arrinteeda lagu gorfeeyo. Waa mahadsantihiin. Annaga waxaanu leenahay dhib ma wadno, waxaanu qabnaa dacwadaas walaashan loo geystay si sharci aan wax ku raadinaa. Horeyna warbaahintu ilaa laamaha kala duwan ee maxkamadaha iyo talisiyada way gaarsiisay. Haddana waxaan rajeynaynaa ilaa meel dheer inaanu gaarsiino.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan galabta waxaan isugu nimid in aanu boorino oonu garab istaagno walaashan Suweys Gacayte oo dhibana u ah laamaha cadaaladda Puntland, gaar ahaan booliiska, CID da iyo sidoo kale qayb ka mid a maxkamadaha tagtay. Ilaa haddana wax looga qaban waayey dhibaatay u geysan qayb ka mid a ciidamada booliiska Puntland, iyadoo si nabada magaaladeeda Garowe u dhex maraysa oo maxay ahayd toy aan wax dhiba geysan oo aan hubaysnayn. Waa gabar wariyaa. 25 sano kadib meeshaynu ka sugaynay in laamahna cadaaladdu ay noqdaan kuwo awood badan, kuwo u damqabada dadka shacabka, inaynu maanta dumarkii kusoo hoos noqdaan oo ay dhibaato u geysanayaan oo ay dilayaan oo weliba iyagu gacmahooda la gelayaan oo hantidii ay burburinayaan, oo wax aada loola yaabo. Muddo 5 biloodana ay la'da ilaa iyo haatan cadaaladeedii. Waxaan ku boorinayaa laamaha ammaanka Puntland, sidoo kale qaybaha kala duwan ee dowladda, shacabka, laamaha cadaaladda in ay gabadhaas xaquuqdeedii ay si degdega u hesho. Ilaa hadda waxay dhowrayaan warbaahinta Puntland in maaragtay la tixgeliyo heshiis hore u dhexmaray booliiska iyo sidoo kale warbaahinta, inaan maaragtay booliiska waxba laga qorinin oo maxay ahayto la tixgeliyo heshiisyadaasi. Laakiin dee booliiska waa soo xadgudbeen. Muddo 5 bilooda la sugayay inay maaragtay dhibanaha gabadhaas hawsheeda usoo dhammaystiraan, maxay ahayd cadaaladdu ay qabato qofkii gacanta u qaaday iyadii hantideeda. Ilaa haddana maysan helin. Marka dee heshiiskii hadduu burburay, waxay ila tahay aysan booliisku dhankooda ka tixgelinin, warbaahintuna hadda tixgelin maysa bay ila tahay, oo qofkii dhibanaha ahaa waa la garab istaagayaa. Waxaana rajaynayaa in maaragtay dhammaan warbaahinta Puntland ay arrintaas ka istaagto.
Runtii dhacdadan waxaan odhan karnaa waa dhacdo beegsiya, waa saxafiyad gabadhaasi, mana mudnayn runtii in sidaasi ay wax u dhacaan. Sida ay noo sheegtay, geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuushay inay cadaalad hesho, hase ahaatee iyada ay noo ka warrantay wixii dhacay. Waxaan odhan karnaa taasi ma mudna. Dadku iyadu waa saxafiyad, dadka kale way ka muuqataa. Maxaa la odhan karaa dadka aan codka lahayn, dadka aan la arkayn? Yacni taas waxay ka dhigan tahay in waddanka cadaaladiisu runtii aan la qiyaasi karin meesha uu marayo. Waxaan cod dheer ku leeyahay kawriye ahaan iyo dhammaan saxafiyiinta Puntlandba, Suways Gacayte waxay u baahan tahay cadaalad. Waxaana u baahannahay dhammaantii qof kasta oo muwaadin reer Puntland inuu markuu ammaan laamaha ammaanka wax dhibaato geystaan meel lagula xisaabtamo la helo. Hay-adaha kale ee waddanka ka jira sida baarlamaanka, maxkamadaha, waxaan ugu baaqayaa in waddanka cadaaladiisa hoos loo fiiriyo, qoftaa saxafiyadda, gabadhaa saxafiyaddana laga soo garbaxo.
Annagoo cadaaladu raadinayna walaasheen Suweys Gacayte oo dhibano u ah booliska Puntland in ka badan 4 bilood. Muddadaasi Suweys waxay iskaga daba wareegaysay laamaha cadaaladda, booliska iyo garsoorka, waxayna raadinaysay sidii ay cadaalad uga heli lahayd mid ka mid a saraakiisha booliska Puntland oo si sharci darro ah ugu tuntay sharafteeda, cindigeeda iyo weliba hantideeda, islamarkaana iyadoo gabar ah intii la horgeeyey, la geeyey saldhigga, la yidhi cabtooy baan caawa soo qabanay gabar ah. Muddadaasna waxay raadinaysay siday u heli lahayd cadaalad. Waxaa u soo baxday intay muddadaasi ay cadaaladda raadinaysay inaan boolisku uusan sharciga qaban, uu sharciga kaliya qabto dadka shacabka. Maadaama anagu nahay bahda saxaafadda Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaale, waxaan kiiska ee muddada ay ku daba jirtay annagana aan qayb kala soconnay, aan rabnaa inaan booliska iyo shacabku ay noqdaan dad cadaaladda u siman. Waxaan booliska ka codsanaynaa, ilaamaha cadaaladda ka codsanaynaa, inta ogaalkayga boolisku way wada ogyihiin, macalaa taliyaha boolisku wuu ogyahay, laakiin laamaha kale oo cadaaladda ka codsanaynaa in askarigii dhibkaa geystay la mariyo sharciga, loona hogaansamo sharciga iyo nidaamyada iyo shuruucda aan dalkan u dhiganay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Axmed Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaa ka mid ahay bahda saxaafadda Puntland, gaar ahaana wariyaasha ka howlgala magaalada Garowe. Waxaan halkan aad iyo aad uga cambaareynaa falkii loo geystay wariye Suweys Gacayte oo ka mid ah bahda saxaafadda Puntland, gaar ahaana wariyaasha ka shaqeeya arrimaha bulshada. Kiiskaasna waxaa loo geystay bishii saddexaad ee sanadkan, haddana waxaa la sii gelayaa bishii sideedaad ee Agost. Waxa uuna soo jiitamayay ilaa 5 bilood oo ay walaashan cadaalad ay raadinaysay.
Waxaana aad iyo aad uga xumanaa falka foosha xun ee loo geystay walaashan Suweys Gacayte, waana mid qof walba beri ku dhici karta. Waxaan halkan rabaa inaan ka xoojiyo baaqii ku aadanaa in sidii cadaalad ay ku heli lahayd walaasheen Suweys Gacayte. Waxaan halkan baaq uga diranaa guud ahaan dowladda, madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan hay-adaha kala duwan ee cadaaladda, in walaasheen askarigii dhibka u geystay cadaaladda la hor keeno ee aan la odhan xasaanad buu leeyahay, in askarigaasi la marsiiyo sharcigu waxa uu ka qabo, walaasheenna arrintaasi kiiskaasi loo geystayna ay si hufan ay cadaalad u hesho.
Waxa aan halkan u taagannahay inaannu ka hadalno kiis handadaad, cagajuglayn iyo xadgudub ah oo lagula kacay walaashay Suweys Gacayte oo ka tirsan bahda warbaahinta Puntland. Suweys waa muwaadinad reer Puntland ah, iyadoo aan hubaysnayn, gaarigeedii wadata, magaaladeedii joogta, ayaa askari boolis ah oo ka tirsan ciidanka booliska Puntland uu handaday oo waxgaarsiiyey oo waa la xiray. 5 bilood waxay raadinaysaa cadaaladdii ay uga baahnayd ciidanka booliska iyo laamaha cadaaladda Puntland. Waxaa foolxumo ah oo nasiib darro ah qof shacab ah oo aan hubaysnayn oo aan dembi dalkan ka gelin oo dalkan duruufo adag ugu soo shaqeeyey in intii la dilay oo la xiray oo jeel la geliyey askari yarah uu siduu doono ka yeelay.
Falkii wuxuushnimada ahaa ee lagula kacay Suways Gacayte oo ka mid ah wariyaasha Puntland, kuwooda weliba ka shaqeeya arrimaha bulshada. Wariyaasha Puntland, gaar ahaan kuwa hadda ku sugan caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, waxay caddaynayaan inay ka xun yihiin falkaas. Sidoo kale waxay ka xun yihiin dhibanaha gabadha walaashayna ah, wariyaha ah, muwaadinadda ah, reer Puntland ah, xuquuq u lahayd in direyskii dowladda Puntland lagu ilaaliyo sharafteeda, karaamadeeda, cirdigeeda iyo dadnimadeeda, iyadoo oo dabcan ay ahayd inay hoos fadhido saraakiisheeda ciidanka, laakiin taas beddelkeed ay ciidamadii ay ka sugaysay naxariista, nabadgelyada iyo amnigeeda inay sugaan in ayadii ku sameeyaan jirdil, sidoo kalena ay u adeegsadaan ku-tagrifal awoodeed, taasoo ka baxsan sharciga iyo xayndaabka dowladda Puntland. Mar kale waa ka xunnahay, waxaan dhibano ka nahay kiiska walaal Suways oo xaqiiqdii ah shaksi annaga qaali nagu ah, agtayeeda qiimo, sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam aan u hayno. Waxaan halkan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha ammaanka, kuwa garsoorka, oo dhammaantood ay Suways u tagtay islamarkaasna aysan ka helin cadaaladdii ay ka rabtay, in kiiska walaal Suways ay si rasmiya cadaalad u hesho. Annaguna waxaan diyaar u nahay mar kasta inaan garabkeeda iyo gaashaankeeda ahaano.